Aad iyo aad waa munaasabad qaali oo ah oo sida halkaa iminka ku sharaxan dhallinyaradan ah tababar soo dhamaystay dastuurka qaranka. Horta marka ugu horeysa, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa barnaamijkan inay abuureen oo dabadeedna ay ka midha dhaliyeen oo maanta tiradan aadka iyo aadka u faraha badan leh halkan ka qalin jabinayso. Barnaamijkan wasaaraddani waa wasaarad ku cusub nidaamka structureka qaab dhismeedkeeda dowladnimo, oo kolley waa hindisayaashii xisbiga Kulmiye, oo had iyo jeer markay cidi dowlad qabato waxaa la rabaa de inay hal abuur iyo hindisayaal ay keento. Ujeeddada wasaaradda loo abuuray waxay ahayd in wasaaraddani ay u qaabilsanaato golaha dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha inay u qaabilsanaato. Waa kowa marka ugu horeysa waa golayaasha qaranka, oo waxa weeye wasaaraddani waa biriijka isku xidha golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku dhahdaye, golayaasha qaranka. Sidaa ku aragteen dastuurkana, dowladdu waa saddex dhardhaar. Dhardhaarka koowaad oo ah fulinta uu madaxweynuhu madaxda ka yahay, iyo ka labaad oo ah golayaasha sharci dejinta qaranka. Waa isku halgala baarlamaanka iyo guurtigu, laakiin laba waxay kale leeyihiin, laba golay kale leeyihiin, laakiin waa golaha sharci dejinta isugu yihiin iyo golaha cadaaladda ee maxkamadaha uu madax ka yahay maxkamadda sare. Systemkan adduunyada dimuqraadiga oo dhamme way ku shaqaysaa. Waa systemkan lahda balance of power, in la dheeli tiro dhismaha dowladeed oo aanu qolo quriha haysanin, ama madaxweynuhu keligii la lugaynin, ama baarlamaanku keligii meel gooniya ula lugaynin, ama aanay maxkamaduhu ula lugaynin. Dabadeedna waa systemkan loo ballamiyey check and balance iyo balance of power, inay labadood saddexdoodu isjeegareeyaan oo ishubiyaan, isma wadana shaqeeyaan. Sidaa awgeed ayaa markaa wasaaraddii barnaamijkii ay diyaarisay ee golaha wasiiradana laga ansixiyey waxa uu noqday in lagu sameeyo wasaaraddani inay hal abuurkaa barnaamijkan ay ku soo dartay. Barnaamijkan markaa dastuurka qaranka waxa weeye waa documentka ama qeybta ugu horeysa ee aasaaska ka ah, aasaaska seeska ugu horeeya ee tilmaamaya nidaamkeena dowladnimo waxa uu yahay, oo tilmaamaya hay-adahan iyo golayaashani maxay kala yihiin, oo tilmaamaya cid waliba shaqadeedu maxay tahay. Marka taasaa lagama maarmaan u noqonaysa. Horey inuu jiri jirin ilaa dowladeennii aynu qaybtana ka ahaynee markii dambe aynu madax banaanideennii gooni ula soo noqonay ilaa iyo lixdamaadkii. Waxayna ka mid ahayd meelihii dowladnimadeennu ay ka luntay ee dadka shicibkii aanu garanaynin xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay. Waa meesha ay ka luntayoo, maxaanku dhahdaayey, markii dambena inta dastuurkiiba la baabi'iyey, dowlad kalidii talisi ay soo baxday, nin quri markaa sharci yahay, nin quri markaa xeeroo dhan yahay, nin quri markaa xeeroo dhan sameeyo. Dabadeedna maalinba subax walba inta la ritana la toogto, inta la rabana la xidho, inta la rabana la boobo, inta la rabana la dhahdo waa kacaandiid, oo dabadeedna dalkii sidaa lagu maamulo. Nin baa lasoo xidhayo, dabeedna waxa la yidhi, "Maxaa ninka lagu soo xidhay?" Waxaa la waxaa lagu soo xidhay ku qosle kabtan kufay. Ya dee misalkaale oo kabtana ayaa iskii u kufay. De ila dadku uu iska kufaayo, meel waa lagu turuturoodaye. Dabeedna ninkii uu qoslay, waa la xidhay. Xeerka meella kama taalo ku qosle kabtan kufay. Markaa dhallinyaradii nin lagama maarmaan waxaabay aniga ila tahay, dastuurkeennuna qeexaya in dhallinyaradiinaasi aydin horta marka hore aamintaan qarannimadiina.
Waayo waxa qura oo idin xaq siinaya waa qarannimada. Waxaa iminka aada loo aaminsan yahay bahallahayda qabyaalad oo dhadha fara badan baa lagu hayaa, laakiin dhallinyaradiinna halkaa fadhida mustaqbalkiinna idin difaaci mayso, idinna xaq siin mayso, idinna harumarin mayso.